Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdi oo dilla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye. Waxaawaa maalmahana waa iga jiiftiin asxaabe, waxaawaa sida horeeta ma tihidiin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa ii caafimaad qabtiin dhammaantiina. Waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu tixan meeshaan YouTube-kayga, bartayda YouTube-ka ku tixan. Waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii idinkugu horeysad videogeena daawanayso, waxaa kaa codsanaya insha Allah inaad subscribe noo dhahdid, gambaleelka furatay, haddii aad ka hesha videogan noo like garaysid. Aad baad u mahadsantahay. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa gabdhaha quruxda badan ee jecel inay isqurxiyaan ama iscadeeyaan oo maxaa la dhihi jiray kareem aada u qurux badan oo wejiga u qurxiya rabo aa rabaa maanta inaan u faa-iideeyo caawa. Meeshan waxaa ii yaala white mask iyo clear white. White mask iyo clear white. White mask muxuu yahay horta? White mask waa cream herbal ah oo kareemada whiteningka ku jiro ee aada u fiican oo maasha Allah ah. Kareemkan waxaa loogu talagalay whitening khatar ah oo wejigaaga side effect lahayn, oo nabar lahayn, oo wasaq lahayn, oo madmadow lahayn, oo haar lahayn, oo gaduud lahayn inuu ku siiyo oo maasha Allah tabaarakallah ah. Saa ogtihiine, clear white waxaa loogu talagalay ayadana wixii nabre ah, wixii shucaac ah, wixii dark spots ah, waxaas dhan inay wejiga ka tirtirto. Saa hore idinkugu sheegan, waxaa idin dhaheen mar walbo markaa aragtiin boomaato aanan ahayn kuwa whitening ah oo kuwaan ay yihiin boomaatada mostly whiteningka ah zaid u yaryihiin, sida doornada iyo kuwo kaleetaa jiro. Laakiin clear white iyo groupyada kale iyo wax kale hadaa aragtid, waxaa waa nabraha wejiga loogu talagalay iyo rasheska iyo waxyaalahaas oo dhanaa loogu talagalay. At the same time waynu ku cadeynaa, lightening maasha Allah ku siinayaan oo wasaqda meesha ay ka tirtireen, maahan midka kugu sii ekaanaysa, ma fahantay? So hadda kan white maskigan waxaa loogu talagalay inuu ku qurxiyo oo wejigaaga wasaqda ka reebo, night cream waaye. Laakiin mostly waxaa rabaa gabdhahayga mid inaan u sheego oo aada u qiimo badan oo ayaga ay fahansaneen, laakiin waxaa waaye inaan u sheego loo baahan yahay. Taasna waxay tahay kareemka markii 2 hours to 3 hours ka badan oo wejigaaga saarnaado, waxaa waaye wax badan uu kaa haleynaa ya, wax badan ayuu kaa haleynaa, laakiin adima fahansanid. Had gabdho waxaa jira subaxiisay u marsadaan, maybe waqti anaga fasaxaas ka nahaa jiro oo Ilaah subxaana watacaala noogu talagalay. Waqti waxaa jirto kale hooyada umula iska tahay. Waqti waxaa jirto isdhehayno qofkan weysadiisa subaxi markiiba oo maxaa waaye duhurka uu tukado ama duhurkii ka horbo ya, duhurka markuu tukado ilaa casirka xataa way badan tahay. Dad waxaa jira subaxiisay u marsadaan ilaa casirkii, ilaa maxaa lihi jira duhurka ku hayna, almost waa 6 to 5 to 4 hours waaye. Daawada hadday kuu marsanaato 30 minute, one hour hadday kuu bidsanaato kaa badan, ma fahante? Halahaasaa kaa badan, halahaasaa tayo kuu leh, halahaasaa qiimo kuu leh, halahaasaa maxaa lihi jira waxay kaaga fiican tahay wax walbo, ma fahante? Wax walbo ay kaaga fiican tahay. Laakiinse kareemkii markuu wejigaaga cabaar saarnaado oo wejigaaga waxaa waaye oo wixii dheeha lahaay oo dhan laga qaado, waxaa waaye hadhow wuxuu isku bedelaa skinkaaga khafiif uu noqonaa, ma fahante? Asmaajo skinkaaga khafiif noqdana waxaa adkaanayso hadhow inuu wejigaaga protection yeesho, qoraxdan iska celi karin, haddaad dabkashaa dabkii ku difaaci aa iska difaaci karin, haddii banaanka u baxdo, haddaad seexatid, haddaad soo jeedid, wejigaaga waxaaba gaduuda dheeli u noqonayo. Soo gabdhayga quruxda badan, waxaa idin leeyahay kareem kasta wuxuu ku sharaf ku leeyahay 30 minute kaa badan. Haddaa shaqaysid, markaa gurigaaga imaatid oo shaqadaada qabsatid, intaa casheynaysid oo nasanaysid, waa ognahay adduunkan waa tagay hadda, ma fahantay? Adduunkan hadda waa tagay. Qof waxaawaaye intuu soo kaco, intuu imaado, hore sariirka tagaa ee jiifanaa ma jiro, salaadiis intuu tukado seexanaa ma jiro. At least cabaar taleefon waa haynaynaa, ma fahantay? Waa fafadhinaynaa ama filnaa fiirsanaynaa ama waxaa fiirsanaynaa. Soo intaas kaa badan adi, ma fahantay? Halahaasaaba kaa badanba oo soo adduunka hadda 30 minutekiiba oo one minute noqdaba, taridiisa orodkiisa yaani isugu ordaayo, 30 minuteka hadda waa ku dhaaftaba, waxaa waaye almost waa tagta, ma fahantay? Soo marka adoo halahaas heli karo oo wax yar dhac intaa isku siiso, si simple oo khafiif intaa u marsatid, kaaliska arag eh, waxaa waa haraadsanin inuu wejigaagii kaa halaabo macaane, haraadsanin gabdhahayga insha Allah. Kareemka labadan kareemna waxaa loogu talagalay maanta qof kasta oo hadduu yahay dry, hadduu yahay oil, hadduu yahay normal, hadduu yahay combination, whatever.
Inuu marsado oo whitening siiyo, wejigan u qurxiyo, bilaa xidid, bilaa gaduud, bilaa haar, bilaa madow, bilaa nabro, everything. Waxaa waaye shaqadiisa, ma fahamte? Everything ay shaqadiisa tahay. So muhiimad waxay tahay whitening qurux badan inuu ku siiyo oona kusii, maxaa la dhihi jiray, skinkaagana wax side effect u gaarsiinin. That is the point ah ka rabno, ma fahamte? Wax kale ah ka rabno haba yaraatee ma jirto. Gabdhayga quruxda badanna waxaa idin leeyahay fadhiga halaga kaco, waa iga jiiftiin, kaale iska arka. Yaa YouTube-keyga waxaa waaye shalay maanta dhulkaa la gasheen, yaa sida hore ma ahan. Soo dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad iigu tixantiin. Insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Haddii kalena hadda waxaa waaye ani naftarkeyga waa xanaaqa, ma fahante? Waxaa waaye waa jiifanaa hadhow ay dhehaysiin, "Sacdiyo, maa soo kacdid maalmaha, maxaa kugu dhace?" Yaa ani idinka dhiirigelintiina ku noolahay. Haddaa idinkii waxaa waaye fiidiyoyaasha daawan weysiin, aa arko inuu fiidiyoyaashaba la afiirsanaynin, waxaa waaye waa niijaba maho. Marka insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin insha Allah si qurux badan oo wadajir ah inaan insha Allah isku caawino, oo anina YouTube-ka waxaa wixii aa soo geliyo ay ugu dhiirigelisiin, ay daawatiin, ay share gareysiin, like-ta, commentiga iyo ducada. Waxaa waaye iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina igu soo dirtiin. Gaala iska arag, waxaaba habeenii maalimo dadaalaya, waxaas dhan shidaalkayga waa, ma fahante? Caasimaaja idinka iisoo duceysiin iyo dhiirigelisiin, fiidiyoyaasha ii daawatiin, waxaa waaye horaa usii soconaa, gadaal ma fiirinayay. Soo marka insha Allah aad baan umahadsantihiin. Waqti walbo idin tahay waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.